Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib qisadeennii waxay inoo mareysay reerkii oo soo guuray, wiilashii yaryarka ahaa oo abtigood uu aad iyo aad u gacan qabtay, niman shaqaysanaya noqday, waxa weeye horumar fiican gaaray ayay inoo mareysay, iyo ayeeyadood oo dacwad u bilowday ciyaalkan abtigood, abtiyaashood. Magaaladii Minneapolisna ay yimaadeen oo magaaladii maxay ahayd ay kadibna ay aabbahoodna uu xiran yahay, warna aysan ka qabin. Okay, wiil wiilashii ka mid ah, wiilkii weynaa, maamadii dacwaddii bay wadaa, carruurtii meel dhow bay u maraysaa. Dacwaddii in loo keeno carruurtu bay aad iyo aad ugu dhowdahay markaan, laakiin weli looma keenin oo weli xaajadu diyaar uma noqon, balse meel fiican bay u maraysaa. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday maamadii, macnaha wiilkii weynaa, labada wiil, wiilkii weynaa baa wuxuu bartay gabar. Gabadha gabar qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo nacnac ah bay meel isku barteen. Qolada isagu gaari taraaga cunuga loo dhiibay, gaariga taraaga uu wado cunugu meel uu ka shaqeeyo, adigu waxay isku barteen gabar bay isku barteen. Gabadhu yar waa gabar yar oo xabad nacnaca weeye, xabatulows xabadii la dhihi jiray weeye. Gabadhii wuu bartay, gabadhii way sheeko shukaansi alalag la waa is shukaansadeen. Saaxiibka sheeko jacayla oo nahnah ah baa dhex martay, aad iyo aad u wanaagsan. Jacayl baa gabadhii dhex maray. Gabadhu fiicana, wiilku fiicana, dahabsana aad iyo aad. Marka gabadhu waa wiilku waxa weeye xaaladdu marba marka ka dambaysa waa isku soo dhowaanaya. Waxaa jira marka gabar yaroo, gabar yar ma aha, qof dumara oo wiilkan taqaan, ab iyo sinji bay u taqaanaa. Gabadhaanna iyadana ab iyo sinji bay u taqaanaa. Gabadhan waa gabadhee marka? Gabadhaani waa gabadhii aabbihii xirtay oo xabsiga gelisay. Aabbihiina waa xiran yahay, warna kama hayo. Ciyaalkan iyaga program baa u degsan oo ah in ay hooyadood qaadaan oo dalkii u qaadaan oo bal quraan iyo markaan lagala soo quusto in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Ma fahmaysaa? Sheeko noocaas ah baa ciyaalka iyaga ku brogaraamsan, laakiin weli aanu hirgelin. Waxaa dhacday marka gabadhaas ayay gabar aad iyo aad waxay u tahay iyadu dadka kala taqaan, aabbaheedna garanaysa, macnaha wiilkan yarka ah aabbihiisna garanaysa, hooyadiisna garanaysa, isaga laftigiisa wiilkan yarka ana garanaysa, oo ummaddii aad u kala garanaysa ayaa kor kala socota sheekadooda. Marka waxay maraysaa sheekadu meel barakamaley ah oo wiilkan aad buu gabadha u jecel yahay. Gabadha laftigeedu waa ka dhex baxday wiil yar oo aad u yar oo firfircoon oo shaqaysanaya, tala waalid qaatay. Dhinacna ayeeyadiisaa joogta oo kaga babinaysa dee say tahay ayeeyo saanyal oo la talinaysa. Dhinac hooyadiisaa u joogta, ma garanaysa, dhinacna abtigiis ba aad ula talinaya. Marka maalin sootay soo degeenoo dee waxa weeye xaafado kala duwan iyo magaaladu aad bay u weyn tahaye, gees bay ka degan yihiin. Geeska ay degan yihiinna aabbihii ma degana iyo ciyaalkiisu midna. Markii dambe gabadhii iyagoo ay xaaladdu beella u tahay oo isku maaragtay isku dhuuq xaajadu marayso baa waxaa la hadlay Waxaa la hadlay wiilkii gabadhii ay ahaayeen ay meesha isku barteen, tii uu shukaansanayay maaha, mid kale. Waryaa ina hebelhaye, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay? Waa fiicnay, alxamdulilah, barwaaqe. May garanaysaayo? Wuxuu yidhi, maxaan kuu garan waayey? So ma tihid heblaaye? Haa haa, eedo, alxamdulilah, maasha Allah, ma fiicantaa? Iska dee, ma garanaysa xaajo. Waa la sheekaysatay, waxay tiri, gabadhan ma garanaysaa aad la sheekaysanaysid? Wuxuu yidhi, haa, gabadhan waa jeclahay, aad baan u jeclahay, iyaduna waa i jeceshahay. Markaas runtii aad buu u jecel yahay ayeeyadii. Ayeeyadiisu u sheegay isagu hooyadii iyo ayeeyadii wuxuu aad ula sheekaystaa ayeeyadii oo ay isfahansan yihiin. Abtigii uma sheegin, laakiin ayeeyadiisu u sheegay. Wuxuu yidhi, ayeeye, gabar baanu aad isugu fiicannahay. War ii keen, bay tiri, gabadha. Waryaa, waryaa, gabadha ii keen, gabadha ii keen, bay tiri. Ayeeyadiis waaba la rabtaaba, laakiin gabadhu gabadhee tahay, tee tahay, gabadhu waa tuma, midna laysma weydiin. Gabadha ii keen, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo fiican oo waa kan, waana gabar dhaqankii iyo hiddihii taqaana, buu yidhi. Ma fahanti? Hidde iyo dhaqan bay aad u garanaysaa gabadhu. Bimacnaa gabadhu waa gabar dhowaan dalka la keenay weeye, moogta. Gabadha dhowaan baa la keenay oo waddanka waa ku cusub tahay, dalka Maraykanka way ku cusub tahay, ma fahanti? Maadaama ay dalka ku cusub tahay, wuxuu leeyahay gabadhu waa gabar soo galootiyo, dee dhowaan bay timiyo, waxay garanaysaa dhaqanka iyo kulliba, way garanaysaa dhaqankii dalkeenna iyo way garanaysaa, buu yidhi, ma garat? Marka ayay saasuu ugu sheegay awal. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii taasaa marka la hadashay, waxay tiri, gabadhaan ma taqaano? Wuxuu yidhi, maya. Haw, qaab allaale iyo qaab ay ugu sheegto iyo si ay ugu sheegtay garan weyday. War ilayn hoog tanoo kale, gabadhaan ayadeeda iyo hooyadeed iyo midna ma garanayso. Ma garanayo yidhi. Maxaa aniga gabadhaan heblaayaa la yidhaahdaa, gabar fiican weeye, gabar qurux badan weeye, waa ka helay buu yidhi. Aniga iyada meel fiican bay noo maraysaa, adiga maa garanaya? Haa, islaantii qaab ay islaan maaha, iyada laftigeedu waa gabar xoogaa, laakiin isaga way ka weyn tahay, wax badan bay ka weyn tahay isaga iyo iyada labadaba. Qaab allaale iyo qaab ay wax ugu sheegto iyo si ay xaajadii u ogeysiiso wiilkii bay garan weyn, iyo meel allaale meela wax uga bilowdo waa isku naxday. Waxay ku tiri, haa, gabadhu waa gabar fiican. Way dhaqaajisay marka, way isaga tagtay. Ilaa meel allaale iyo meelay wax uga sheegto ma garanayso, waa iskaga tagtay. Maalinkii dambe bay haddana u yeertay wiilkii, sidii si lamid ahaa bay waxay weydiisay, war gabadha ma baratay? Gabadha hooyadeed ma baratay? Gabadha aabbaheed ma baratay? Gabadha ma baratay weli? Wuxuu yidhi, may, ma baran weli, ma aqaan, bimacnaa ma yaqaan ilaa hadda, aniga intaa aqaanaa igaga filan uu taagan yahay. Macnaa aqoonta uu iyada u leeyahay baa ku filan. Ninkaan nin dhalinyaro ahoo iska say wallaahi weeye, intuu yaqaan baa ka badan. Wuxuu yidhi, maya, waa aqaanaa, awalba dee intaan ka aqaanay lee ka aqaan, wax kale kama aqaan. Waxay tiri, maya, ee gabadha si fiican ma u soo baartay oo hooyadeed, aabbaheed, dadkeeda midna ma taqaanaa? Wiilkii wuxuu yidhi, may, aniga ma aqaani, inaa hadda bartona oo dadkeeda iyo wax raaraadiyena wax hadda ma garanaysaa faa'iide ah oo ku jira ma jiraan, buu yidhi. Laakiin gabadha dee markii aan guursan rabo oo guurkayga iyo xaajadii taagan tahay, ayayaan u sheegay. Hadda waa saas oo cad, ayayaan hadda u sheegay. Marka markii aan guursan rabo baan reerkooda iyo baranayaa, uu yidhi. Hadda wax barasho ah hadda oo aan uga baahanahay ma jirto. Bes gabadhii waxay tiri, waa yahay, laakiin anigu sidaan jeclaan lahaa waxay tahay Inaa baratid gabadhan, inaa baratid baan jeclaan lahaa, oo dadku intaysan isku sii fogaan baa waxa fiican inay isbartaan. Ulajeedkeedu waxa weeye ninkan inuu gabadha fahmo oo gabadha uu ogaado iyadoon iyadu waxba weli u sheegin, laakiin dhalinyaro ku noqday adigoo calaa kulli xaal uu fahmi waayo. Maalinkii dambe abtigiis bay raadisay. Abtigii nig waa weye. Waxay tiri, "Niyow, abtigaa baan u baahanahay, abtigaa telefoonkiisaan rabaa, abtigaa telefoonkiisa ii sheeg." Waayahay buu yidhi. Telefoonka abtigiisu isla markiiba u raadshay, abtigiisa telefoonkiisu buu u sheegay. "Qoro, qoro," buu yidhi, aadmi kale kuma xormeeyana qoro. Waa qorotay, 01 dhag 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 dhag, wixii oo dhan buu u sheegay, lambarkii bay ka qoratay. Khalaas, ismaba shidayn wiilkii, gabadha ismay shidayne, waxay samaysay isla markiiba waxay wacatay ninkii bay wacatay. "Salaamu calaykum hebelow, see tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicnahay," buu yidhi, "dhibaato ma jirto. Iyo war xaaladda ka warran?" "Warniyow, inaan kula kulmaan rabaa, arrin aad muhiima u abaa jirta." Wakaa iyadu waxay xoogaa ceeb la noqotay inay ninkan, wiilkan wiil yar weeye oo ay hadda baratay, inay ma garanaysaa, dalkii nimay isu yaqaaneen maaha, nin waa nin halka uga horeyso, waana iska cunug yaroo say wallaahi ah. Waxay diidan tahay inay juq tiraahdo, uu yidhaahdo, "Maxaa afaaraha ku gashay?" Moogta waana gabar Soomaaliyeedoo xoogaa arrintaani foolxumay la tahay, inuu gabadhii aabbaheed, ninkan aabbihiis xirtay, inuu ma garanaysaa ninkani jacayl iyo alalag alalag iyo sheeko oo la jilaayo, ceeb bay la tahay. Almuhim, gabadhii waa tan, wiilkii bay la hadashay. "Xaggee joogtaa?" "Chicagoan joogaa," buu yidhi. "Okay, Chicago miyaad joogtaa? Dhib ma lahan. Waxaan samaynayaa, de goormaad imaanaysaa? Arrin muhiim ah." "Maya, telefoon aan ka dhamaysano, waxaa laga yaabaa inaan bishaan maqnaado." Oo waa kan. "Maya," bay tiri, "ilow ilow, xaalad adag baa jirtee, bal markaa timaadid baan kula sugayaa." Ninkan xaajadu guurguur iyo hees dhow waa u daaran oo guur ah, ma garata, hees dhow oo guura u daaran, laakiin guur ha u daarnaatee, isagu weli ilaa iyo hadda macnaha wax gacanta uguma jiraan, laakiin dee guurkaa wuu rabay hadduu heli karo, waa wuxuu heli karo wey, wuxuu raadin karo oo wuxuu rabo wey. Gabadhii iska joogtay, aamustay kii, "War xagee joogtaa? War xagee nahayle? Maxaa ku karkabadaynaya?" "War walaalow, arrin muhiimaa jirta, inaan si bareera kaagala hadle baan rabaa." Waa kan, waa gabar Soomaaliyeed, waana isku reer, waa isku reer oo ma garanaysaa, qabyaaladdu waa balaayo, moogta. Aad bay qabyaaladdu waxay u tahay wax aad khatar u ah. 10 jeer bay wacdaa, "Xaggee joogtaa walaalow? Xaggee joogtaa walaalow? Waa kan, walaalow, walaalow, walaalow." Wuxuu yidhi, "Waa imi." Dee ninkaani Floridu iska aaday, adigu wuu soo laabtay oo uu yimi, safarkiisii wixiisii soo dhammaystay, waa yimi. Cunuga laftigiisii uu markaas isaga laftigiisa cunugu safar jira oo maqan. Saaxiibkaa waa dhaqaajiyey, waa gabadhii waa soo isla markiiba waa tanaa, waxay soo aaday wiilkii, waa la kulantay. "Salaamu calaykum." War bay la koocaysaa, macnaha war bay sidaa oo ay la koocaysaa oo meel allaale iyo meel ay dhigtay laadahay, ma garata. War bay sidaayo, waxay leedahay meel ay dhigto. Calaa kulli xaal, waxay samaysay warkii ay siday, iyadoo warkii wadabay ninkii ishelaan. "War heblaaye, ii warramo, ma fiican tahay?" "Wallahi waa kuu fiicanahay, xaaladdu waa boqol boqol, wax dhibaata ma qabno." Wakaa warniyo ma kuu warmay tiri. Haye. War waxay tiri, wiilkan yarka ah oo aad abtiga u tahay kiis buu ku jiraa, bad caadi ah, boosaneer buu dabaalanayaa, hal xabo oo boosaneer ah xataa waa ka badanta, laba boosaneer buu isku dhex dabaalanayaa. Haye, muxuu yahay boosaneerku dabaalan? Wuxuu dabaalanayaa, bay tiri, gabar buu la sheekaystaa, weliba gabadha aniguna gabadha waan la sheekaystay oo gabadha waa la hadlay, laakiin gabadhu waa gabar gaanjibo ah, gaanjibo. Ninkan waa iska say wallaahi, Iyaduna waa masiiba bay tiri, waa qof balaaya ka dhacday oo mar allaale markay aragtay inay wax og tahayna waa u maleeyey. Waxay tiri waan waraystay, wiilkan ma taqaanaa? Iyo markaan iri waa aqaanaa bay tiri, si fiican baan u aqaanaa. Marka gabar buu la sheekaystaa, gabadha uu la sheekaystaa hee waa gabadha aabihii xabsiga gelisay oo uu xabsiga ugu jiro. Yaa waa gabadha aabihii xabsiga ugu jiro. Ninkan marka waa og yahay in naagtiisa, macnaha wiilkan aabbihiis naagtiisa gabar ay dhashay inay xirtay. Sheekadaa wuu og yahay, laakiin saaxiibkaa umaba sii fiirsanba waxan iyo ma garanaysaa. Naabal ii warran buu yidhi. Naaheedhe ii warran, sheekaad haysaa cusube, ii warran, ii warran. Waxay tiri niyo lagu warran marka haddaa warrabtid lagu warran. Waxa weeye bay tiri, wiilkaas aad abtiga u tahay wuxuu shukaansadaa gabar. Gabadha uu shukaansada waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, waa ina hebel hebel. Waxa dhashay naagtaas la yidhaahda heblaaye hebel hebel, waana naagta uu ilmaha u dhashay, carruurta u dhashay wiilashan adigu carruurtan aad abtiga u tahay, adigu walaashaan ninkii qabi jiray oo hadda xabsiga ku jira. Haye, sheekada u bilowday marka. Ninkaani waa tuu xaaskiisa ka soo tegey. Odaga sheekadiisaan ku noqonaynaa. Waa tuu xaaskiisa ka soo tegey, waa soo dhaqaajiyey, naagtan uu yimi, ilmay u dhashay, ilmo kale u dhashay. Gabadhan marka waxaa jirtay gabar weyn oo ay nin inta u dhashay ninkii ka carartay oo Afrika ba iyo hoog iyo haydaara ka dhex martay oo ay kaga soo tagtay oo waalidkeed ay u hayeen baa jirtay. Naagtaani waxay tiri ilowba ilow gabadhii baan u dacwoonayaa, gabadhaydii yarayd baan u dacwoonayaa. Hadde waxa weeye gabadhaas iga maqan ma joogi karo walaalow, beerkaa i maqan, waa inaan gabadhii yarayd helaa. Waayahay, dacwad baa loo furay marka. Dacwad baa loo furay gabadhii yarayd. Dacwaddii gabadha yarayd loo furay, Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay uu soo fududeeyo. Mudduu u rafaaday, lacag badan bay ku baxsheen. Calaa kulli xaal gabadhii waa keeneen, gabadhii way keeneen. Kafee baan cabaya igu qaatayaa. Gabadhii way keeneen, waxaa la keenay Maraykan. Gabadhii Maraykan bay joogtaa, waa ladan tahay, alxamdulilah, nimcay ku jirtaa. Mudday joogaan, xaafadday la joogtaa. Carruurtan kale waa yar yar, wax yar bay soo koreen marka carruurta. Gabadhii adiga almuhim gabadhii odaygii bay dhibsatay, wax dhex marayba. Calaa iyo kulli xaal odaygiibay waxay tidhi waa i kufsaday. Sida la sheegay waxaa la yidhi gabadhaas yarta ahi kolba uun odayga dabin bay u qooshtay. Gabadhu dee si saxa war ugama hayso, ma ogtahay? Sheekada waa sheeko uun si guud loo ogyahay iyo maxkamadda iyo xabsiga iyo sheeko noocaasa laga ogyahay mooyaane, laakiin si hoose oo xaajadu sida dhabta u dhacday iyada laftigeedu si dhaba ugama war hayso. Laakiin xaajadu inay xaajo dhacday tahay oo ummaddu wada og tahay oo waa taas waa iska mashhuur. Laakiin gabadhu siday odaga mishinka u gelisay lama yaqaane. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhu odaga mishin bay gelisay. Odayga hadday mishin gelisay, odaygu uun waa ku xanaaqay, odaygu nabarana waa ku dhuftay, nabar odaygu uu ku dhuftay oo uu waa jirtay oo odaygu nabaruu ku dhuftay gabadha. Waxaa loo badinayaa marka oo odaygu siduu sheegay inuu dilay oo uu wax ku dhuftay waa caddahay, oo laakiin kufsiga ma cadda, laakiin inuu nabar ku dhuftay oo gabadha uu dilay Waa caddahay, raalli ahaada. Odaguna wuu sheegay, maxkamadduna way ku caddaysay, meel walbana way ku caddahay odagu inuu nabaro ku dhuftay, laakiin kufsigaas baan caddayn. Odaga kufsigaasay ku eedaysay iyo inuu dilay, waxayna u sheegtay, waxay tiri waxaan war ku helay aniga inay gabadhani odayga ay ku dhaga adeygtay, kadibna dhaga adaygii odaygu dee waa oday Soomaaliyeed uu inta ku xanaaqay gabadhii uu dharbaaxo iyo uu ku dhuftay, kadibna inay gabadhu muuqaal iska duubtay, tirina waa i kufsanayay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxay tiri waana i kufsanayey, waana i dilay, oo kufsigii laftigeedii. Gabadhii waxay tiri ninkaani waa i kufsaday, nabaradaana wuxuu igu dhuftay isagoo i kufsaday. Marka adigu uun xaqiiqad dhaba lama hayo, balse maxkamaddii dee waa iska taqaanaa Maxamed Gaalaad, waa la saaray, waxaa lagu helay inuu nabarro ku dhuftay oo gabadha ninkaani uu nabarre u geystay, dharbaaxu ku dhuftay, dharbaaxadii uu ku dhuftay bay la dhacday nabar halkan kaba muuqdo oo halkaa sujuudda agteeda kaga yaala. Markay kuftay bayba ku dhufsatay meesha kufitaankii, kadibna waxay u raacisay inuu xariifkaani uu markaa uu dilayay, uu rabayba gabadha. Maxkamad baa la keenay, hooyadeedna way ka dhaadhicisay, hooyadeedna waa u raacisay, waa ku arkay isaga oo damacsan, waa kan bababa, anigii isagoo isku jiirnay, islaantina waa u raacisay. Saasaa lagu xiray aabbihii. Waxay tiri gabadhii kiiskaas gabadha samaysay weeye, waana gabadhii laftigeedii, iyadii buuna niyow ninkaani shukaansadaa, aabbihiisna waa waaya. Ninkii waa soo tegey. Ninku waa nin oday ah, wiilkan ninkan dhallinyarada waa nin, ninkan dareewalka ah oo baabuurta wato oo carruurtan gacan qabtay, waa nin macquul ah oo aad iyo aad macquul u ah. Gabadhii wiilkii buu la hadlay. Horta intuusan wiilka la hadlin buu wuxuu la hadlay niman dad xogogaala oo magaalada joogay, oo gabadhii buu baaray. Wuxuu is yidhi malaha naagtaani dee bini aadan weeye, iyadaaba cunuga damci kartee. Gabadhiina wuu arkay, dad buu weydiiyey, sheekadii buu ogaaday, yaah sheekadu inay sheeko jirta tahay, gabadhu inay gabadhii tahay, nidaamkii oo dhan waxa gabadhaani u sheegtayna inay run tahay. Wiilkan yarna dee gabadha wuu shukaansadaa, laakiin hubaal inay gabadhaasi ninkaa xirtay. Isagu wuxuu aaminsanaa naagtiisaa xirtay oo filin noocaasa naagtiisaa xirtay, ilaa xarigga ay xirayso way kala qayb qaadatay, gabadha yar bay kala qayb qaadatay xarigga, laakiin iyadu may xirin, iyadu toos uma xirin, laakiin way kala qayb qaadatay, gabadha yar baa xirtay. Isagu laakiin wuxuu aaminsanaa isagu inay naagtu xirtay. Kadib waxa dhacday marka, si kasta ha ahaatee, wuxuu la hadlay ummad badan buu weydiiyey, dadkii oo dhan waxay isku markhaanti fureen gabadhaa xirtay, gabadhuna waa gabadha noocaas oo meeshaa ka shaqayso, oo sheekadii baa si toosa loogaga dhacay duqa, toos baa loogu sheegay, ha gabadhu ma gabadhaas ahaa, waa gartay, khalaas waa yahay. Wiilku abtiga ahaa buu u yeeray, wuxuu yidhi oo abti kaalay, ahdaaba war hayaba niyo geelbeelaa tahay, gabadhaan aa shukaansataa tee tahay? Abti gabadhu waa gabar nooca iyo noocaasoo waa heblaayaa la yidhaahdaa. Abti waa saas oo waka haye, si waa jeclahayo inaa idiin sheegaan rabay, laakiin weli dee xaajadii baa isugu kaay toosin wakaa, laakiin anigii iyadoo saf garanay, dee sheekaduna waxay noo maraysaa guur bay noo maraysaa. Haye, oo diyaar baa u tahay inaad guursatid? Haa. Gabadha ma taqaanaa marka? Wey maxaa aqoonteeda ku furayaa buu yidhi. Gabadhu gabar aan Soomaaliyeed oo aan isbaranay oo gabar aad u fiican wey, dabeecad fiican. Wuxuu yidhi xarif, ogow ama ha ogaan, aabbaha maartay, aabbaha haa.
Aabbaha xaggee buu jiraa baa layidhi. Wuxuu yidhi aabbahay waa xiran yahay, xabsigu ku jiraa. Aabbaha xabsigu ku jiro xariif gabadhii gelisay weeye gabadhu. Gabadhaana arkaysaa waa tii gelisay xabsiga, tii gelisay weeye. Haye, la janow ogow buu yidhi, ama ha ogaan. Hadday ku ogaatana jacaylka ay kuu qabto iyo waxaasi way iska tegayaan. Meeshaan colaad iyo sheekaa imaanaysa. Hooyadeedna, hooyadaa gabadhan hooyadeed, hooyadaa waa necab tahay, aad bay u necab tahay. Dee adigana naag kuumaba noqon kartaba naagta aabbaha xabsiga gelisay, walow uusan aabbe ahayn oo caadiya, dee aabbe caadiya walow uusan ahayn, haddana isagoon aabbe caadiya ahayn, haddana waa naagta xabsiga gelisayoo. Lajanow waxuu yidhi ka bannee, ka bannee gabadha, isaga bannee, ka wareeg, macnaha jacaylkaaga la dhaaf, hore iskala tag gabadhan, waxba ha jeclaane jacaylkaas iska daa, jacaylka gabadha jacaylkeeda faraha ka qaad. Waa yahay. Wiilka yarka ahaa wuxuu yidhi anigu waxaan ma ogiye, bal abtiyow waa ogaanayaa. Carruurtan yararka ana 100% haddii si wax looga dhaadhiciyaa waa adag tahay, moogta si wax looga dhaadhiciyaa waa adag tahay. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi abtiyow bal waa ogaanayaa gabadhan inay run tahay, aabbahay in iyadu xirtay iyo in kale waa ogaanayaa, ma fahamtay, waa ogaanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ama ogow ama ha ogaan, aday kuu taallaa. Gabadhaan waa gabadhii aabbaha xabsiga gelisay. Anigu kuuma lihi aabbahaabay dhibaato ku samaysay isaga leexo, kuma lihi oo aabbahaabay dhibaataysay. Aabbaha dhibaatadiisa aniga waxba igama gelin, laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa inay tahay in hadhowto hooyadaa iyo naagtan iyo xumaani inay imaan doonto, naagna aysan kuu noqon karayn. Wiilkii yaraa gabadhii buu ogaaday, baaritaan buu sameeyey. Marka waa yahay buu yidhi abti, naagtan anigu waa iska daynayaa buu yidhi, wax aan ka rabaana maba jirto, jacaylkeedana hala tagto. Wiilkii yaraa ayadiisu u yimi, wuxuu yidhi ayeeyo ku war gabadhii aan kuu sheegayo oo ku lahaa waa jeclahay oo sheekaa naga dhaxaysa oo gabadh wanaagsanaan ku lahaa, hee ma taqaanaa? May. Gabadhu waa gabadhii aabbahay dacwaysay oo xabsiga gelisay. Haye, yaa ayeeyadii waa yaabtay. Hooyadiis isagu inta badan lama sheekayso, wuxuu aad ula sheekaystaa oo saaxiib leeyahay ayeeyadiis. Ayeeyadiisuu yidhi ayeeye hadde xaalku waa noocaas. Waayahay, ayeeyadii dee waa ayeeyo caqli badana, waxay tiri ayeeyo gabadhan iska daa, faraha ka qaad, waxba ayeeyo ha ku falin, iska daa bay tiri, ka leexo. Hooyadiisu u yimi. Hooyadii markuu u yimi wuxuu yidhi hooyo, war miyaa haysaa? Hooyo, gabadhii ma garanaysaa, ninkii ma garanaysaa ahaa aabbahay ah, sooma xirna? Haa. Sanado badan laguma xukumin? Haa. Gabadhii sababta uu ahayd maan gacanta ku hayaa. Maalin dhaweyd mar baan kuu taabtay, sheeko yar kuu sheegay oo ku idhi gabar baan la sheekaystaa. Gabadhii aan ku lahaa waa la sheekaystaa oo aan shukaansanayay oo aan ku lahaa gabadhaas waa i jeceshahay, gabar fiican weye, gabar qurux badan weye, oo sawirkeeda aan ku tusaayay. Haa, gabadhaas gabadhii aabbahay xirtay waay. Haye, sidaa daraaddeed aniguna waxaan rabaa, waxaan rabay inaan guursado, iyaduna waxay rabtay dee inaan isguursano, jacayl baa naga dhexeeyey. Laakiin abti hebel baa wuxuu ii sheegay gabadhii inay tahay gabadhaani gabadhii aabbahay xirtay. Aniguna dee haddaan ogaaday hooyo, markii hore ma ogeyn. Waxay tiri abshir, war khayr baad sheegaysaa bay tiri, war khayr baad sheegaysaa, waa sidaan rabay oo si lagu daray maba heli kara bay tiri. Naagtaasna wax kale ugama argoosan kare eh, Jacayl ku beer. Waxay tiri maamadu, gabadhaas ha ka harin, hooyadeed baa aniga dhibaatada ii horseeday, hooyadeeda ay dhibaataysay. Maadaama hooyadeedii dhibaataysay, haddaa wiilkaygii tahay iiga argoy bay tiri. Wiilkii waa yaabay, hooyo maxaan ku sameeyaa? Naagtu aabbahay bay xirtaye. War aabbahaa iyo awowgaa iyo asuulanka maya hade hooyo, maya, saas mooday, saa mooday maaha, laakiin maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, waxay tiri waxaad samaysaa, naagtaani hadda ma ku jecesha? Haa, waa inaad lu goysaa. Diyaar, waa ku guursanaya. Waa saa u leedahay gabar kale iyadoon ku ogeyn waa inaad guursataa. Iyadu maamadu wax kale ma rabto oo ma doonayso. Hadafka iyo ulajeedka ay leedahay baa wuxuu yahay gabadhan inay qalbiga jebiso bes. Waa yahay, waa ka aqbashay, waa ka aqbalay ninkaani. Gabadhii waa wada hadlaya, wuu la kulmaya, aad iyo aad jacayl buu maaragtay xagga iyo xagga iyo hareeraha ka dhigay. Intaas uu isagu jacaylka hareeraha ka dhigayo oo uu dee jacayl mar walba u sheeganayo oo niyo si niyada ula hadlayo, laakiin waxba kama jiraan, ogow, waa falsa iyo waa been, jacayl dhab ah oo u qabaa ma jiro, laakiin jacayl buu u sheeganaya gabadhii. Calaa kulli xaal, intaas arrintaasi dhacaysay, islaantii ayadiis ahayd baa waxaa loo ogolaaday ciyaalkeedii, waa loo keenay. Intuba intii ka dhaqsa leh wuxuu yidhi, kaman hooyo, waa inaan ku kaxeeyaa, Soomaaliyaan ku geynayaa, awowaan kuu geynayaa. Abtigii lejanka ahaa oo khabiirka ahaa oo dee caruurtan uu abtiga u yahayna jeclaa, ninka ragana ahaa, buu la tashanayaa. Kii iyo waa isku afkarteen, abtigii waa israaceen. Waxay sameeyeen, wiilkii weynaa ayaa wuxuu yidhi waxaan aadayaa Soomaaliya, hooyadiisu kaxey, Soomaaliya la aaday. Cajab, hooyadii Soomaaliya u kaxeeyey. Markuu hooyadii Soomaaliya u kaxeeyey, dee tii wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi walaalay, waxaan aadayaa Soomaaliya baan aadayaa, marka ogow aniga iyo hooyaa baxayna. Ninkaas ilaa iyo intaa gabadhaa uu shukaansanayo, waa dhibaatada ay dadka ciyaalka say walaahi ay leeyihiin. Hooyaday waa xanuunsan tahay, hooyaday waa curyaan, hooyaday saan waaye, midna marna kuma oran, waxna ugama sheegin hooyadiis. Shib waa iska aamusan yahay, hooyadii waxba ugama sheegin xaaladda hooyadiis iyo meel hooyadiis waxay qabto iyo midna. Hooyaday waa joogtaa buu ku yidhi, macal ayeyadiisu u sheegay inay joogto, dhib la'aan, khalaas baxay wiilkii. Marka Soomaaliyuu aaday, waa tegey. Xilliga marka wuxuu isku aadiyey xilligan barafka ah oo jadwalkii xaaladuhu ay iska adag yihiin, oo dhinacan maaragtay marka la joogo Yurub iyo Maraykan iyo barafku xilliyada uu bisha 12aad iyo koowaad iyo labaad iyo 11aad iyo xilliyada maalin xaaladdu qabowga tahay buu islaantii hooyadiis ahaa qaaday, Soomaaliyuu geeyey. Ilaahay qadartiis waxaa loo geeyey hooyadii, meel baa lagu xereeyey shifo ah, qur-aan baa lagu akhriyey, mudaawaad baa la siiyey. Dhag islaantii Jin iyo balaaye iyo waxbaa ka qayb. Waxaba islaantii laftigeedii baa waxa soo baxday. Way iska dee jinkuna dadku way isku diraan, laakiin waxaba soo baxdayba in naagtii uu odaygaani qabay inay kuwa Soomaaliya jooga iyo xagga iyo inay wax u soo dirsatay Afrika oo waka oo intaa xataa Soomaaliya xataa inta waxba looga samayn waayey dhinaca alaabtan Kenya iyo xaggaa la soo aaday oo barnaamij loo soo sameeyey loo keenay. Qoftaana waxaaniba gurigeeda u dhex yaalaan. Iyada gurigeeda waxaa jirta barkin ay aada u jeceshahay oo barkato oo aan laga taaban karin oo gurigeeda u dhex taala. Waxaasi loo soo gunguntay oo loo soo xiray barkintaasayba ugu jiraanba, hadal la'aan barkintaasay ugu jiraan. Marka jinkii iyo balaayadii iyo hadashay baa sheegay oo yidhi barkinta nooca iyo noocaasa. Dee gurigii dadkii baa joogay, waxaa la yidhi guriga gala, fura barkinta, fura. Wa barkintii waa wixii laga soo saaray. Waa iska taqaanaa Soomaali, waa lala cararay barkintii baa calaa kulli xaal lala cararay. Waa hayaay, war halkanay ka dhacday, war waatanay calaa kulli xaal. Muddo yar kadib bug baaba iska istaagtay. Ninkii hooyadii waa u kacday. Islaanta waa dhalinyaro, waa gabar yaroo aan ahayn macnaha qof gabowday aan ahayn, waa gabar yar. Waa ninkan hooyadiis waaba ma garanaysaa qof dhaqmaatina. Ilaahay waa u kiciyey hooyadiis, way kacday. Aabbaheed dhabarkuu ka dharbaaxay, wuxuu yidhi alxamdulilah. Odaygu marka xoogaa waa nin weyn, maamadaa yar. Islaantan gabadhan wiilku uu wado oo curyaantay laakiin caadiga ah, hooyadeed waa yarta oo dee qof weyn oo maaragtay ma aha, da ah ma aha, laakiin odaygaa wuxuu yahay nin weyn. Aabbaheeda odaygii baa marka ay u sheegtay, waxay tiri aabba xaaladaasaa jirta. Gabadhii telefoon bay kula soo hadashaa, qayladhaan waa wareey baa u shidan, qayladhaan waa wareey baa u shidanoo waxaa aad iyo aad ugu shidan, waxay ugu shidan tahay gabadhii goormaa soo baxaysaa, goormaa imaanaysaa, xaggee, maxaa ugu dhigtay meesha, waa kan maya hawl baan haya, mashruuc hooyaday baa xanuunsan oo curyaan ah. Hal mar hadduu afkiisa ka soo baxdo dhag, waxay garanaysaa gabadhaani inay ninkaani inuu yahay ninka ay xirtay wiilkiis, laakiin ma rabo inuu ku yiraahdo, umana sheegin, waa iska aamusa. Waa imaanaya, waa imaanaya suu lahaa. Hooyadii soo lugeynaysa oo soconaysa oo aan waxba qabin buu keenay. Dalaq Maraykan bay soo galeen. Mar allaale iyo markay Maraykan saa u soo galeen, gabadhan hooyadeed naagtan inay curyaan tahay way og tahay oo barnaamijkeeda dee iyadaaba ka dambeysay, xaaladaheeda way ka warqabtaa, daqiiqad daqiiqad bay u og tahay. Waxa weeye xaggii xagga ma rabto inay meel uga dhaqaaqdo, waa tartiib tartiib bay ula socotaa, sikin sikin bay xaaladaha u ogtahay. Waxay ogaatay abayheley inay timi, in wixii buray, inay lugaheeda ku soconayso, inay caadi tahay, wax ay qabtaa aysan jirin. Dee xantii caruurteeda iyo gabadheeday ka bilowday. Waxay tiri naagtii curyaantahayd waa kacday, wayna timi, wiilay dhashay oo taraagle ah baa jira, wiilkaasaa qaaday, xagguu geeyey, Cabdisamed baa la dhahaa. Cabdisamed gabadhii Cabdisamed waa maqashay, laakiin Cabdisamedku inuu Cabdisamedkeedii ay jeclayd inuu yahay ma fahmin. Ilaa Ilaahay baa dadka wax fahansiiya moogta, may fahmin. Laakiin Cabdisamed way fahantay oo wiilkeedaa qaaday islaantan oo waa kan oo sheekadaa way fahantay. Waayahay, wiilkii gabar kaluu shukaansaday oo isla xaafadihii ah. Gabadhaa kaleeto aad bay u sheekaysteen. Gabadhaa kale wuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan shukaansadaa laakiin ma rabo. Maxaa u lugoynaysaa? May, ma lugoynayo yidhi. Iyadu waa ay jeceshahay laakiin aniga adigaan ku jeclahay, ma jecli. Gabadhiina tanina waxay tiri bas haye waa ku jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiib moog. Iyadii waxay ogolaatay in ay booskan gabadhan ka qaado oo ka saarto booska bay ogolaatay. Isaguna si tartiib ah buu u fahansiiyey oo ugu sheegay oo yidhi aniga adaan ku jeclahay, iyada ma jecli. Qaab aan hadda u iraahdo walaalay iska kay dhaafna garan maayo, laakiin marka adiga sheekadeennu inoo dhammaato markaasay maaragtay iyada iska tegi doonta camal. Gabadhii saas ku yidhi. Waayahay, waa isku afgarteen isagii gabadhii. Hooyadiis u sheegay, wuxuu yidhi gabar noocaas iyo noocaas ah oo iyada ka shidan oo ka qurux badan baan hooyo helay, gabadhaas iyo anigana waa is afgaranay. Tanna waa u sheegay, waa ogeysiiyey, waxaan idhi gabadhaas waa ay jeceshahay laakiin aniga ma jecli. Ilaa markii aabbahaabay xirtay la yiri baa ninkan qalbigiisa gabadhan uguba dambeysayba. Khalaas, calool xumu u hayaa ilaa qiyaamaha ah. Afmacaanin iyo hooyadii taladeeda uunbaa ku brogaraamsan oo uu rabaa oo uu macnaha gabadhan kulaba socdaaba, laakiin si kale kulama socdo. Inuu la gooyana waa u diyaarsan tahay oo wuu rabaa. Gabadhan waxaa dhalay nin wadaada. Bismillah, shaahbaan cabaya. Gabadhan uu shukaansanayo marka dambe waxaa dhalay nin wadaada oo macquul ah oo magaalada laga yaqaan oo aad u wanaagsan baa dhalay. Gabadha waxay tiri waryaa, aniga waxaan rabaa bahal guuro oo balaaya ka dhacday oo wakaas oo aabbahayna loo tago oo sharaf, macnaha nidaam iyo sharaf iyo qiimo badan baan rabaa. Diyaar buu yidhi, waxbaan isku aadinaya. Markaan wax isku aadiya anna waa joogaa, waxaa jooga abtigay baa jooga wakaa. Sheekadii buu gabadhii u sharaxay. Gabadhan yarta ahi war ma hayso, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed iyo xaaladda ninkan aabbihiis iyo nidaamka iyo waa ogyihiin. Ma calaa hooyadii inay curyaanahayd oo kacday way ka warqabaan. Waa ninka wadaadka ah iyo macnaha gabadhan uu hadda shukaansanayo hooyadeedii waxa way ka warqabaan. Laakiin dee ma oga markaas gabadhan ninka ka shukaansanaya ma garanayaan. Waxa dhacday markuu wixiisii diyaarsaday oo lacagtiisii isku diyaarsaday oo wax walba uu meel dhigtay oo abtigiis iyo hooyadii iyo wax walba u sheegay oo yidhi hadda hooyo diyaarnahay. Gabadhaana wuxuu yidhi wax walba waa diyaarinayaa, laakiin aabbaha uma sheegi kartid, walaalaha cidna ruuxna uma sheegi kartid, hal hal qof ha u sheegin. Wuxuu rabaa inuu kaga naxsado gabadhan, hadaf kale iyo dan kaleba male ninkan. Taladii hooyadiis weeye waxa uu rabaa oo doonaya inuu macnaha waafaqo. Waayahay, waxaa dhacday marka ninkan waa soo baxay, wixiisii buu iska diyaarsaday, wax walbuu diyaarsaday. Maalinkii dambe buu yidhi come on, aabbaan u sheegaynaa. Odaygii baa loo tegey, abtigii iyo wiilkii baa israacay. Abtigu waa nin fiican, waa nin laga yaqaan masaajidka iyo odaygu meeshuu joogo iyo laga yaqaano, waa nin sharaf badan. Wuu fahmay marka odaygu, wuu gartay wiilkan inuu yahay wiilkii aabihiisna uu xiran yahay. Markaas odaygu waa xiran yahay, laakiin odayga laftigiisa markaas sii deyntiisii in la soo daayo wax yar baa ka dhiman, aad iyo aad u yar.
Waaba la soo dayn doonaaba muddo yar kadib, waa la soo dayn doonaa odayga. Laakiin wiilka dee guurkiisii, raalli ahaada, wiilka guurkiisii, arooskiisii iyo odayga waa aqbalay. Hadduu aqbalay, aqbalkii iyo meel baan kiraynaynaa. Ninkan wuxuu rabaa inaan la ogaan. Waayahay, marka Soomaalidu dee xaafaday kala degdegan yihiin. Gabadhan iyada waxeedu waa u qarsoon yahay. Sheekada masaajidka iyo soonaha iyo waa laga ogyahay, laakiin ilaa hadda ninkaani gabadhii weli jacayl iyo nahnah buu la wadaa. Barnaamijkana gabadhii ilaa hadda ma oga. Waa soo dhaqaajiyey wiilkii, waxa la gaaray muddadii arooskooda. Gabadhii waxba uma sheegin. Waa sheekaystaan gabadhii, wuxuu yidhi waa ku aroosayaa. Iyadii tii aabbihii xirtay buu yidhi waa ku aroosayaa, arooskaaga macnaha arooskeenna fanaaniin qaaliya kasoo qaybgelaysa. Wuxuu u sheegay dee fanaaniinta joogta magaaladu u sheegay oo yidhi fanaaniinta nooca iyo nooca iyo noocaasa inoo imaan doonta waa kaa haddee, laakiin waxaynu ka dhiganaynaa markaa wuxuu aroosayaa bisha toddobaad buu rabaa inuu arooso, wuxuuna ku leeyahay gabadha bisha sagaalaad baynu is aroosaynaa buu leeyahay, oo aan kaa doonanayaa hooyada iyo dadkiina iyo aabba. Marka way u sheegtay iyadii, waxay ku tiri aniga aabbahay ma garanaysaay ma joogo, adeerkay baa joogay, adeerkayna waa maqan yahay. Waa filin ay degaysay, adeerkeedu waa ninkan aabihiis, moogtahay, waa mana maqnee, iyadaa xabsi gelisay. Sidii bay waxa dhacday inay ku sugayso gabadhii. Wiilkii waa soo dhaqaajiyeen aroos, muddadii baa la gaaray. Wiilkii gabar saaxiibadeeda buu wuxuu ugu soo dhiibay heblaayey, intuu telefoon ku wacay, heblaayey xaggee joogtaa? Meel heblaayan jooga. Arrin sabraysaa idiin hayaa, adigii heblaayo, marka alaab baan kuugu dhiibaya. Gaari yar buu wataa. Xaggee joogta? Suuqaan jooga. Huwa gaariguu soo kaxay, si u soo duulaya dalaq bartii ay joogtay buu ugu yimi. Hoo buu yidhi, bashqad bay ku jirtaa, waana ka dhaqaajiyey. Markaa uu u dhiibayo caawa oo kale baa aroos dhacaya oo aroos ku dhacaya. Iyadu waxay ka warqabtaa Soomaalida qurbaha joogta inta badan waxay is aroostaa Sabtida iyo Axadda, sababtoo ah waa xilligaas uun fasaxo. Habeenka maalinka Sabtida ah baa wax la habhabaystaa, habeenkaas ay Axaddu soo gelayso baa arooskaa la dhigaa, si maalinka Jimcaha habeenkii oo dhan inta loo qaylqaylo, loo boodboodo, loo boodboodo, habeenka Sabtida ah, macnaha habeenkii Axaddu soo gelayso, sida loo boodboodayo maalinka Axadda ah oo dhan dadku isaga hurdaan, subaxa Isniinta ah ay isaga toosaan, habeenkaas inta dambe ay si saxa inta isaga seexdaan Isniinta soo gelayso bay ku xisaabtamaan. Saaxiibkaa marka aroos kalaa jira, aroos aan arooskan ahayn baa jira oo magaalada ka dhacaya, kana wuu dhacaya. Arooskaa kale iyadu isu diyaarinaysa, waxayna ugu sheekeynaysay macnaha saaxiibadeeda iyo dadka asxaabteeda, waxay ugu sheekeynaysay arooskan arooska xigi doonaa waa kayga bay ugu sheekeynaysay moogta. Laakiin ma dhicin dee, Ilaahay ma qorin. Gabadhii waa kan bushqada u keenay, bushqadii gabadhii waa furtay, waana ka dhaqaaqay. Bushqadii waa u dhiibay, waana ka dhaqaaqay. Haye, waa soo wacaynaa, waxaba ku qoran Khadar hebel hebel hebel. Alla naxdin badanaa, arooskiisu ka dhacayo halkaa iyo halkaa waka mudane Khadar hebel hebel iyo Heblaaye hebel. Te meesha waxaa ka dhacday gabadhii inay afka isqabatay oo wacday wiilkii. Halow, waraadha, yaa weye wiilka aroosanaya? Markaasuu yidhi, naharde waa aniga, heblaaye iyo adiga weeye, imaada caawa arooska. Gabadhii taasoo kale dee dhurwaa baa waxaa la yidhi hadda ka hor, dhurwaayo weligaa ma naxday baa la yidhi. Suu yidhi weligii ma naxin. Markaasaa la yidhi xilli habeena, mugdi gudcur, roob da'ay, cirkuna wada daruur yahay, adoo gudaya oo qaraab raadsanaya, dhibad bahasha la yidhaahdo dhibad miyaysan kaa hoos kicin marna? Taasi mayadaa naxdina buy. Maxay tahay baa la yidhi. Waa halwataq buu yidhi, macnaha waa beergooyo, beerkaa ku go'aya. Dhibaddu waa shimbir xoogaa xoog badan sida digaagadoo kale ah, qofka aan garanayn tusaale ahaan digaagoo kale ama doora hadba kaa u taqaani. Marka waa halwataq wey. Tan marka gabadha ku dhacday naxdin maaha, waa halwataq weeye, waa naxdin qaan gaaratay oo aad u weyn weeye. Gabadha waa isku naxday, gabadhii bay u geysay, waxay tiri nahaadhe waa kan ninkii waa aroosanaya. Way soo wacday, halow, telefoonka isma dhibin, wuu ka qaban waayey markii hore, wuu ka qaban waayey markii dambena hooyadiisu agtay, sameecadduu furay. Hooyadiisna waa maqlaysaa. Halow, haa, waaba qaraacan tahay, waa ooyeysaa, fiq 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 fiq. Maxaa la ooyeysaa? Maxaa beenta igu sheegtay? Maxaa? Wuxuu yidhi adiga ma waalan tahay? Aabbahay ma xabsigaa dhigtay oo ma xiraysaa? Anigina ma guri baa iga rabtaa? Adiga miyaa waalan tahay? Gabadhii automatic hal ilbiriqsi gudahooda shib waa aamustay. Yaa waa ugu soo ceshay, wuxuu yidhi adiga ma waalan tahay? Aniga ma inaan ku aroosaa iga rabtaa? Aabbahayna ma xabsigaa dhigtay? Macnaha qof waalan baa tahay, abbaay arooskayga caawa imow kasoo qayb gal adoo raalli ah. Telefoonkiina waa ku damiyey, hooyadiisna waa ag fadhidaa. Hooyadii dhoosha dambay ka qosashay, macnaha waa ku farxday sida foosha xun oo uu gabadha ula hadlay. Iyadu waa ku faraxsan tahay maamadu. Si kastaba ha ahaatee gabadhii waa deyn weyn. Macnaha arrintii waxay ku noqotay wax aysan filanayn. Intaasoo jeer bay soo wacaysaa. Wuxuu leeyahay isaguna mar walba adiga ma waalan tahay? Aabbahay ma xiraysaa? Anigana ma aroos baa iga rabtaa? Walaalay adoo raalli ah caawa arooskayga inuu dhab ahaan iyadoon labisnayn, iyadoon dhar soo xiran, iyadoon soo labisan, iyadoon isa soo habayn, aroos kalaa magaalada ka dhacayay isaguna. Laakiin arooskan aroos dee lagu xisaabtamay oo fanaaniin badan loo diyaariyey oo aad iyo aad looga shaqeeyey buu arooskaani ahaa, oo awalba cadow jibin iyo balaayo ay ka fekerayeen. Marka gabadhii iyadoon waxba isdiyaarin bay arooskii timi. Dhalinyaradii qaarkood waa ogtahay, iyada asxaabteedii waa ogyihiin in ninkan ay aroos ku ballansanaayeen, in uu ballantii uga baxay. Laakiin gabadhii saaxiibadeed keliya waxay og tahay odaygan ay xirtay gabadhaani oo inuu xabsiga galo sababta u ah in uu yahay ninkan aabihii, iyadaana u sheegtay. Marka laakiin dhalinyarada kale ma oga in uu dhibaato ku sameeyey oo gabadhan aad iyo aad uu dhibay oo.
Garanaysaa uu intaa uunbay iska dhaadhiciyeen oo ay fahansan yihiin bes, laakiin waa asxaabteeda, laakiin waxay iyadu samaysay cidna kama warqabto, mana oga. Waaya arooskii way timi, wuu arkay maxay samaynaysaa gabar yar oo iyada ka qurux badan oo dee markaasna cusbur iyo cilaan inta lagala daalay iyo muxuu ahaa wixii make up hareerahaasaa looga mariyey ilaa bogga lagaga salaaxay, qurux keliya oo aada u qurux badan baa gabadhii baa ninkii laabta kaga jira. Gabadhii habeenkii oo dhan bay iyadoon is ogeyn, iyadoon sina isaga warqabin bay meesha taagnay habeenkii oo dhan. Xafladdii bay joogtay oo goob joog ahay. Ninkaani hooyadiis waa joogtaa, dadkiisii waa joogaan, abtiyaashii waa joogaan, kuwii reer faamilkiisii oo dhan iyagoo dhammaystiran bay meesha joogaan. Gabadhii qaracan bay meesha ka qaaday iyo naxdin iyo urugo bay meesha ka qaaday. Arooskiisii ninkii u dhac. Sheekadaa inuu sameeyana waxaa ka dambeysay hooyadiis. De isaga hooyadiis waa hooyadii macaan, laakiin waxay iyadu uga dan lahayd in ay gabadhaas kaga aargoosato wixii hooyadeed samaysay, inay kaga aargoosato saasun bay rabtay, saasun bay rabtay inay kaga aargoosatay rabtay. Laakiin waa iska inkaar markii dhinac laga eego, waa iska inkaar. Ma fiicnayn waxa uu sameeyey, muu fiicnayn. Markaasaa magaalada laysla dhex maray. Dee Soomaali maxaa ka taqaanaa? Gabadhaa ninkii xiri jirtay baa dhalay, gabadhu waa jeclay, wiilku iyadoon ogeyn buu ogaaday aabaheed gabadhii xirtay inay tahay. Odaygii markaa waa la soo daayey, odaygii banaankaa loo soo daayey, wuu soo baxay odaygii. Odaygu marka wuxuu noqday qof aan dhammaystirnayn oo caadi ahayn. Macnaha dadka qaar baa jirta balwadi la tagtay oo iska balwadaysan oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Odayga balwad baa marka maaragtay odayga qaadatay. Caruurtii yaryarka ahayd, kuwii macnaha yaryaraa xagga dhig, kuwii uu ka tegey reerkii uma tegi karo. Gabadhii isagu uu keenay dalka iyo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii halkaa ma mari karo. Okay, xaaskiisii kaleeto oo caruurtan waaweyn dhashayna uma tegi karo. Hadda iyo wuxuu bilaabay nolol hor leh. Xoogaana waa nin iska macnaha iska dee cabtooy ah oo aan ahayn qof maaragtay fiican aan ahayn. Isagii laftigiisii baa wuxuu ogaaday wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo caruurtiisii inay meesha soo degeen, maantana ay yihiin dad maaragtay waaweyn oo runtii dee macquul ah inay yihiin. Isagii baa dib wuxuu u soo raajiyey xaaskiisii hore iyo wuxuu dib u soo raajiyey. Hadda ogow, waana iska cabtooy odaygu. Wuxuu laakiin soo raadiyey isagoo sidiisaas, wuxuu soo raadiyey xaaskiisii iyo ciyaalkiisii buu soo raadiyey. Kir bay ku tiri iyo kac, kuma naqaane, hana sheegan, balaaya ku sheegatay, orod naga tag. Ninkii abtiga ahaa oo waagii hore ninkan inta helay dee la dagaalamay oo gacanta saaray oo Minneapolis dhexdeeda ku feeray oo uu dhihi jiray war ninkan waa seedigay iska daaya xumaaday, kiibaa dib ninkan u soo qabtay oo ninkaasi reer buu leeyahay, laakiin reerkiisu guri bay degan yihiin. Soomaalidu dee waa iska cajaa'ib oo naagtuna guri bay degan tahay, gooni u degan tahay, ninkuna guri buu degan yahay, moogtahay.
Marka gurigiisii isagu uu deganaa oo iska maaragtay nin dhalinyaro ah baa deganaa, isaguna la deganaa guriga. Kiibuu u baneeyey, wuxuu yidhi warniyahow, nin odayahoo iska ma garanaysa baa gurigan aan soo dejinaya, in adeerow meel raadso. Wiilkiibuu guriga ka saaray, isagoo guriga ma joogo. Wuxuu rabaa, eeg, raggu waa cajaa'ib moogta. Walaashiis waa xumeeyey, dhibaatuu ku sameeyey, cidluu uga tegey. Ninkaasi ninkaa wuxuu ku xeerinayaa caruurta oo abtiga u yahay buu dhalay, inuu xumeeyana ma rabo. Hadda ka hor markuu feerayna waatuu yidhi war waa seedigay, boolis waxba ha u yeelinina. Intaasuu ninkaa weli ku xeerinaya. Ninkaas inuu xumaantiisa arko iyo waxa uu qasanayo darteed buu ninkii guriga uga saaray, gurigiisiibuuna gacanta ka geliyey. Walaashii Ilaahay dadku khalqay isagay ugu necabta, isaguna ma nabca ee waa xeerinaya oo ma garanaysaa seedinimo iyo buu ku xeerinaya. Almuhim, ninkii isaga ah gurigii buu keenay, gurigii buu dejiyey. Halkaasuu alxamdulilahi rabbilcaalamiin odaygii keligii degay. Wuxuu sameeyaa marka markuu shaqada ka yimaado ninkan oo uu soo shaqeeyo oo shaqadiisa soo dhamaysto buu u yimaadaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu bishii 2 jeer 3 jeer uu arko. Wuxuu la hadlaa wiilkii odaygaani uu dhalay oo aroostay buu la hadlaa. Wuxuu dhahaa wareedhe, sankaagu hadduu qurmo lama goyn karo, fartaada xumina filiq filiqkaagama harto. Hooyo iyo adiga hooyada oo aniga walaashay hooyaday, dadkaasi waa dumar, colaad dumar baa ku jirta. Waryaa, foolxumada aabbaha waa ku haysataa, foolxumada aabbaha aday ku haysataa, adigiyo ubadkiinaa lagu caayaya. Aabbaha u tago, haddaad aabbaha u tagtid oo la sheekaysatid oo aabbaha aad waanisid, balwadda iyo waxa ugu jiro inuu iska daaya laga yaaba. Wiilkii yaraa nin dakiya oo caqli badanna waa yahay, odaygii buu u yimi, odayguu la sheekaystaa. Odaygu sigaarku wuxuu u cabayaa xad dhaaf. Wiilku intuu joogo guriguu sigaarkooda ku dhex cabaa. Wuxuu yidhi aabba guriga waa kuu soo imaan lahaa, wuu soo wacay, wuxuu yidhi aabba guriga waa kuu imaan lahaa, waxaan kuugu imaan waayey gurigoo dhan sigaar baa ka uraya, macnaha gurigoo dhan sigaar baa ka uraya. Marka anigana bahalkaa waa nabcahay sigaarka ah, sidaa darteed kuuma imaan karo, aad baan uga xumahay. Marka markuu u yimaado waxbuu u keenaa, tallaagadda buu usoo buuxiyaa, biilkiisii wixiisuu meesha ugu keenaa. Waa wiilkiisii. Marka odagu wuxuu aaminsan yahay wiilkiisii oo Ilaahay usoo hadeeyey inuu yahay buu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi aaba marka sigaarkan guriga ku cabbi maaye, banaankan kaagala baxayaa. Wuxuu yidhi aabde guriga laftiisu ka urayaa, ninka guriga ku siiyey oo abtigay ah foolxumo iyo ceeb bay kugu tahay gurigiisa inaad sigaar ku dhex cabtide, banaanka ula deg, banaanka inta ula soo baxdid guriga hoos timaadid, banaanka ula baxo, meesha banaanada sigaarka lagu cabo ku cab, kadibna guriga kusoo laabo. Intaasaaba dhib ku haysa ninkan xariifkan faqandaa, intaasaa dhib ku haysa. Wuu soo baxaa banaankaasuu qabowgiibuu sigaarka ula soo baxaa. Dantu waxay ku khasabtay sigaarku iska daba shidaayay horta inuusan iska daba shidin ee uu odaygu yareeyo oo sigaarkii uusan macnaha iska daba shidin, uu bal meeshii uu 10-ka xaba ka cabi jiray labadii saac inuu labadii saac laba xaba cabo, isagoo ka wahsanaya banaanka inuu baxo, isagoo ka wahsanaya. Si kasta ha ahaatee odaygii step by step, macnaha maalinba maalin, maalinba maalin, maanta oo kale waa kan sigaarkii saddex xabuu cabay. Maalinkii ku xigtay haddana Wuxuu cabbay labo. Odaygu wuxuu gaaray heer inuu hal xabo inuu maalinkii oo dhan cabo. Markii dambena inuu go'aan ka gaaro oo uu ku yiraahdo, go'aan baan ka gaaray. Wiilkii inta waxa yiraahdo, aabe, maanta go'aan baan ka gaaray sigaar inaanan cabin. Eeg, nin sigaarka joojiyey, balwadii kale xaggee joogtaa? Odaygii hadda iyo dib iyo shaqo iyo nolol hor leh buu bilaabay, iyo guri nin seedigay ah see ku deganaanaya, inuu guryahaas dowladdu dadka ka caawiso dego oo uu cayr ha qaato, wax ha qaato, shaqo yar meel ha looga diro, wixiisa noloshiisa inuu dibiro. Hadda iyo kow buu dib u bilaabay. Odaygii waa roonaaday. Marka wixii balwadahaa oo odaygu uu isticmaali jiray meel cidla ah buu kaga soo haray, faruhu ka qaaday, waa ka baxay. Odayga balwadii waa iska daayay, bannaan buu uga haray balwadii, faruhu ka qaaday. Wiilkii wuxuu ku yidhi, aabe, wixii walba farahan ka qaaday. Abtigiisu u sheegay. Abti wuxuu yidhi, aabe caadi buu noqday, hadeerna meel heblaayo ka shaqo bilaabay, waa shaqeeya, qolow xoogaa maaragtay caawiyaa, adigu bil kadibna toos buu u shaqo gelaya. Almuhim waa shaqo bilaabay odaygii. Gabadhii iyada ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa oo ninkaani uu gabadha ka raacay, markaas ninkaani aabbihii u roonaaday oo aabbihii uu caadiga u noqday, wiil bay gabadhii u guursaday, u dhashay, uurna waa u leedahay. Gabadhii kaleetana waxay iska noqotay qof aan dee un adugu calaa ay kulli xaal la qabin oo magaaladeeda iska joogta. Almuhim gabadhaasi jacaylka ay wiilka u qaaday dhibaato badan bay gelisay wiilka jacaylkiisii, dhibaato badan buu geliyey macnaha isaga jacaylkiisii. Dadkii oo dhan baa og, dadkii oo dhan baa xaajadii ogaaday. Gabadha intaasaa niyadjab ugu filan. Islaantii hooyadeed ahayd waa og tahay rafaad iyo waxay martay, macnaha buuq badan iyo xoogaa ceebayn badan oo lagu ceebeeyey oo arooskii beenta ahay sheegi jirtay. Iyadiina wiilka waa jeceshay, iyadoo ogaatay inuu hebel hebel inuu yahay, inuu aabbaheed macnaha inay iyadu dhibaataysay ninkan aabihiis inay dhibaataysay, iyadoo og islaantii curyaanta ahayd oo hooyadeed uu meel fadhiisatay inay dhashay, iyadoo wax walba og. Jacaylku waa balaayo. Gabadhii wiilka weli waa jecesha, meel ay u soo marto ma leh. Naag buu qabaa, ilmuu leeyahay, khalaas. Af ay kula hadasho iyo meel ay uga magaranaysaayey ninkan kala hadasho way weye, khalaas. Wax walba waa Ilaahay qadartiis. Gabadhii iyada ahayd oo ninkaani uu xumeeyey, xumaantii maalinka uu xumeeyey, gabadhi waa soo kabsan weye. Bahal nina oo dee muxuu ahaa, maxay ahayd qoladii singisna ma ahayn, muxuu ahaa qoladii arkuwii Soomaalida gabdhaha badan ay qoorta la geli jireen, muxuu ahayd magacooda? Isu qabta. Nigerianna ma ahayn, Jamaican. Haa, masiibadaa hal Jamaicaana oo balaayo ah oo gaala oo muslimnimo aan meel soo marin.
Wax allaale iyo wuxuu yahay aan la garanayn bay gabadha qoorta la gashay. Gabadhaasi gabar dhaqanka ku ad adag, caadi aan ahayn, ee ma garanaysaa fiican bay ahayd markii hore. Laakiin gabadhii waxay noqotay gabar faraha laga qaaday oo daaqadda ka baxday oo finish noqotay. Ninkaasaa qoorta la galay. Gabadhii waayadii dambe iyadoo daaqadda ka baxday oo iska dhacdhacdo oo ninkaas suuqa dhexdiisa uu hadduu doono maaragtay ku hadal xumaynayo bay joogtay. Mar dambe oo ciyaalkan waaweynaadeen, dee caruurtii walaalihiis ahaa waaweynaadeen, odaygiina uu ka dhaadhiciyey wiilashii waaweynaa oo yiri wareedhe, kuwana anigaa dhalay, idinkana anigaa idin dhalay, wixii anigu dhalinyaronimo aan ku sameeyo ku xumeeyaa ku xumaynina walaalihiin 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 suu lahaa. Odaygii laftigiisii uu caruurtii dib isu baray. Islaantaani haba nabcaato hadday rabto, yaysan ag marin oo macnaha iyadu haba nabcaato, waa islaantii curyaanta berigii hore noqotay, haba nabcaato ninkan. Odayga oo odaygu labada garba waa seegay, islaan ma leh, keligiisaa nool oo guri jooga, laakiin caruurtiisii unbuu wuxuu ku talagalay inuu dib isugu soo ururiyo. Markii dambe baa mid ninkan walaalkiisa oo markaas soo koray oo looga sheekeeyey dhacdada iyo siday wax u dhaceen iyo gabadhaana ninkii Jamaikiyaanka ahaa ilmana uma dhalin, waxna uma dhalin, iska wato oo laakiin aysan dee rabinna lana socoto, baa hooyadiis u sheegtay oo waxay tiri wiilkaas walaalkaa abaa gabadhaasaa u jaanjaamay, Soomaaliyuu aaday, xaggaasuu aaday, inuu wax u qabtayna waa u malaynaya. Gabadha sheekadii iyadu ay samaysay bay moodaysaa wiilkaana inuu sameeyey. Ninkaana marka wuxuu ku yiri wiilkan oo markaa 16 sano soo gaaray baa wuxuu ku yiri, niyow ma ogtahay walaashay inaa baabi'isay oo mustaqbalkeedii iyo aayaheedii inaa baabi'isay, ma ogtahay walaashay? Ninkaa hadalkaaga haddaad tiraahdid inta u yeerno, haddaad tiraahdid walaalay ninkaa ka har, waxaan u malaynayaa wallahi inay ka harayso. Walaalow la hadal hooyo, waa la waa ma garanaysaa, wax ka dhiga maqli mayso, qof kale wax ka maqli mayso. Waa ogahay aabbahay bay dhibaato u geysatay, laakiin waa walaashay, waa ay dhibaysaa, magaaladii baan foolxumo la mari waayey, aan la hadalno. Kii baa saa ku yidhi. Waa yahay buu yidhi, keen telefoonkeeda. Telefoonkeedu wacay hal mar, wuxuu yidhi waa ma ii imaan kartaa, waa Khadare. Yah, waa Khadar ah, haa ii imow buu yidhi. Iyadoo saa u duulaysa bay u timi. Jameekiyaan iyo filinkaa iyo waxa adaa lagu dhahay, laakiin maxay ku fiican tahay? Shaqo waa shaqaysanaysaa, balwad iyo belo iyo waxay doontaa dhex gasho, laakiin waa shaqaynaysaa oo waa shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, wax kale kuguma yeelin, waxaan rabaa ninkaa inaa ka hartid. May rabtaa bay tiri. Marka wuxuu yidhi dee hadda balwad baad yeelatay, haddaad balwaddan iyo waxan iyo nidaamyadan haddaa isaga baxdid oo gabar caadiya noqotid, ninkaana bannaan ka martid, waa ballan. War waxay tiri ma intaa keliya? Haa, iyadu isagay jecesha. Waxay tiri waaye. Jameekiyaankii markiibaa ugu dambeysay, balwadiina markiibaa ugu dambeysay. Gabadhu bannaan cad oo aan laalaab lahayn bay kaga hartay ninkii. Guriga hooyadeeday tagtaa, nabad iyo nabdoonaan walaalaheeday la nooshahay, hooyadeed waa faraxday. Muxuu sameeyaa marka Khadar? Waa soo baxaa, wuxuu yimaadaa guriga eedadii, eedadiisoo ah aabbihii Tii ilmaha u dhashay iyo walaalihiibuu u yimaada, isagoo gabadhan raadinaya, raba gabadhan inuu qalbigeeda dejiyo oo ay maaragtay waxa ku jira iyo afaarahaas ay ka baxdo, aysanna ku noqon wixii ay ka soo baxday, dariiqii inaysan dib ugu laaban unbuu raadinaya. Gabadhii gurigu tagaa markuu shaqada ka yimaado, xaaskiisii baa loo sheegay gabadhii uu qabay oo saddex ciyaala u haysa baa la yidhi ninkii gabadhii buu ku noqday guriga hooyadeed buuna ugu tagaa. Allahu akbar. Ninkaan saddex carruuray u leedahay, tii waa muraara dilaacday. Hooyadiisay u tagtay. Marka meesha xaaladdu ka dhowdahay waa dhinaca hooyadiis. Inay hooyadii inta u tagto u sheegto oo tiraahdo, hooyo, ninkaani reerkii buu galay, adiga xanuunka iyo sixirka iyo luga fariisidka iyo arrimaha kugu keenay uu reerkiibuu qoorta u galay. Khalaas, halkaas bay gabadhii dalaq tiri. Marka iyadana dhinacaasay martay. Wiilkii waxaa ku dhacday laba daran mid dooro. Xaaskiisu waa jeceshahay, carruurna waa u haysaa, dhib badani meesha ma taal. Hooyadiis waa ugu daran oo dhibaatada ugu weyni waa hooyadiis iyo ayeeyadii oo saaxiiba ay yihiin. Gabadhan inuu balwadii ka saaray, inuu Jamaykiyaan ka reebay, inuu balaayo, inuu gabadhii caadi noqotay, wixii oo dhan baa warkii magaalada la sheegay. Calaa kulli xaal, dee waan ragahe. Khadar wuxuu sameeyey barnaamij aada cajiib u ah dhinac markii laga fiirsho. Ilaa qofta gabadhaani aabbihiis haba xumayso, laakiin wuu badbaadiyey markaan oo wixii daraaddiisa uga hartay. Ninkan shaqadiisu waa talaagle, marba magaalo joogaa. Wuxuu yidhi magaceedii hal ma kuu sheegaa? Haa, from Chicago laga rabaa, adiga waa inaad halkaa tagtaa, hahay nolol cusub iyo ma garanaysaa. Marka waa meelaha ugu ad adag oo dadka Soomaalida ah ku noolaanshaheeda iyo waxoodu malaha ay xoogaa Michigan miyahay? Haa, Michigan halkaa waa meelaha ugu ad adag. Marka halkaa waa inaad tagtaa meeshii, isaguna waa tagaa. Markii lagu weydiiyo oo hooyada iyo dadka kulli, qofna kuma oran kartid meel heblaayaan deganaa, waana ku guursanayaa buu yidhi. Ululul, iyadu inuu guursado unbaa danta ugu jirta. Almuhim, gabadhii waa guursaday, saddex ciyaala iyadoo leh, tiina ay shan u hayso, bay dib inta u soo goortay hooyadeed iyo reerahoodii u timi. Sheekadiina intaas ayay ku soo gabagabowday. Laakiin waxa aad iyo aad iyo aad u noqotay wax mucjiso ah oo cajiib ah, gabadhii oo saddex ciyaala wadata oo u dhashay wiilkii in ay Minneapolis gees ka soo degto oo ay hooyadeed iyo walaalaheed u timaado. Macnaha ilmahan ay wadataa, carruurtan walaalaheedii waxay u yihiin, wiilasha walaalaheedii waxay u yihiin abti ruma, dhinaca kalena waxay uga yihiin adeer ruma. Bal mucjisadaa Ilaahay fiiriya. Dhinac waxay uga yihiin adeer ruma oo walaalkood aabbahood dhalay baa dhalay, dhinacna waxay uga yihiin abti rumaho walaashoodaa dhashay, hooyadood dhashay. Sow sheeko mucjiso ah maaha? Gabdhihii ay islaantaani haysatayna waxay u yihiin ilmahan ay gabadhaani wadato walaashoodii eeday u yihiin, habaryar bay u yihiin ruma, walaashoodaa dhashay. Dhinaca kaleetana waxay uga yihiin eedo, walaalkoodaa dhalay. Madaxaa la isqabtay, waa la yaabay ninkaa Khadara nidaamka iyo Barnaamijku uu sameeyey, laakiin yaa la ogaa? Hal nin oo keliyaa la ogaa. Taladaanna kula taliyey oo gabadha inuu ka soo saaro sabab waxa uu ahaa wiilkaa yarka ah oo magaranaysaay walaalkiisa. Laakiin marka uu wiilkaasi u sheegay, go'aanka hore kama qaadan, abtigiisu u sheegay. Abtigiisaa wuxuu yidhi, abti, xumaan kasta iyo waxay doontaa samaysay, waa shaatigii walaalkaa iyo walaashaa, badbaadi, wasakhda ka badbaadi. La hadal gabadha. Maku yiri wiilku aday ku yeelaysaa? Haa, la hadalo, ka soo saar. Markuu ka soo saaray kadibna, fikirka ah inuu naag ku guursado halkaa, inuu ku guursado oo uu ka kaxeeyo meesha oo Michigan geeyo, waxaa ka dambeeyey abtiga, sababtoo ah abtiga laftigiisa Minneapolisna waa u degan tahay, halkaasna mid baa u degan. Wuxuu yidhi marka, abti, ka bax waxan, tanna waa xaaskaagii, taasna halkaa geyso, xaaskaagii ha ahaato. Ninkaa wareegayaa tahay, marba baabuurkaaga ku boodo, meeshaa doontid aad, hadba meesha shaqadaadu tahay bay islaantaadu kuu joogaysa, ka bax buu yidhi. Waxa hooyadiis markay ogaatay, dee waxay ka qaban karto ma leh. Aabbihiis sidii uunbuu maaragta ku joogaa, walow uu markii dambe iska noqday nin shaqaysto oo islaan ay isheleen, iyaduna ducaysan, isaguna uu ducaqabe iska noqday, jadwalkii odayga uu u fiicnaaday. Sheekadii cajaa'ibka ahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.